Hay-adda wadaniga ee Soydaafo oo kaashanaysa Midowda Yurub ayaa munaasabad ballaaran ay ku qabatay magaalada Burco waxay abaalmarin lacaga ku guddoonsiiyeen 150 haween oo ka mid a ganacsatada yaryar ee gobolka Togdheer oo in muddo u socday tobabar dhinaca maalgashiga, iyo 10 ka mid a tartamayaashii ku guulaystay tartan hibeedkii Hibiya Halabuur ee dhowaan lagu soo gebagabeeyey magaalada Burco. Ugu horreyna waxaa xalfadaasi ka hadlay agaasimaha guud ee hay-adda wadaniga ee Soydaafo, Maxamed Cabdilaahi Guuleed, oo faahfaahin ka bixiyey abaalmarintan lacagta ay guddoonsiiyeen 150-ka haween iyo 10-ka tartame.
Maanta halkan waxaan iskugu nimi xaflad runtii aad iyo aad loo soo agaasimay oo loogu talagalay in lagu abaalmariyo 150 haweena oo dhammaystay tababar maareynta ganacsiga yaryara oo muddo 2 bilood oo magaalada Togdheer uga soconayey, iyo sidoo kale in lagu abaalmariyo 10 dhalinyaro ah oo ku guuleysatay tartankii horaantii bishan halkan ka qabsoomay magaalada Burco ee Hibe iyo Hal Abuur ee ku kala saabsanaa hidaha iyo dhaqanka, sida curinta maansooyinka, farshaxanka iyo sidoo kale ciyaar dhaqameedka. 150-ka haweenka waxaa loo qaybinayaa 84,600 oo lacaga, taasoo ay qaybsan doonaan oo qofkiiba equal share heli doono si ay ugu horumariyaan ganacsigooda yaryar ay leeyihiin. Mashruuca waxaa fulinaya hay-adda Soydaafo iyo iyadoo kaashanaysa, gacan ka helaysa Midowda Yurub, oo markii koowaad hay-ad wadaniya oo dalka Somaliland ka diiwaan gashan ay toos ula shaqeyso Midowda Yurub. Sidaan hore u sheegay, mashruucan waa mashruuc ballaadhan. Waxaa qayb ka ah horumarinta dhaqanka sida hidaha iyo dhaqanka, ururinta aasaarta qadiimiga ah ee aynu dhaqanka u leenahay, iyo sidoo kale ururinta gabayada xoojinaya nabadda iyo wada noolaanshaha bulshada.
Dhanka kale waxaa halkaasi hadalka iska daba qaatay qaar ka mida guddiyada xaafadaha kala duwan ee magaalada Burco, Xildhibaan Siciid oo ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Burco iyo agaasimaha qorshaynta ee gobolka Togdheer Axmed, kuwaasoo dhammaantoodba u mahadnaqay hay-adda wadaniga ee Soydaafo.
Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay mashruucan hay-adda waddaniga ee Soydaafo ay ka fulisay degmada, iyadoo muddo 2 bilooda tababartay haweenka, markii dambena ku samaysay inay maalgeliso oo ay xirfadooda ku shaqo tagaan.
Horta waxaan baaq u dirayaa, maadaama laa ministeriska nahay, waxaan baaq u dirayaa hay-adaha gobolka jooga. Ama waa la muuqdaa oo laga muuna leeyahay buu yidhi, ama waa la maqan yahay oo madasha lama tago. Hay-adaha kalena waxaan leeyahay gobolka jooga, afar islamood baanu seminaar u qabannay oo aan midho lahayn looma baahnee, midhahaasoo kale loo baahan yahay.
Waa hay-adda keliya ee annagu haddaannu xaafadaha nahay ilaa imanka aanu ka hayno waxtar muuqda oo degmada anfaca.
Saydaafo waxay wuxu qabatay haweenka, waxay bartay aqoontooday kobcisay, waxay siisay dhaqaale. Runtii aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa.
Waxa weeye imika waan shaqaystaa. Awal waan iska soo kici jiray, maan aqoonin waxaan faa'iido, laakiin hadda waxaan garanayaa waxa i soo galay, waxa igu baxay iyo waxa maxay ahayd tay aan faa'iidayo, intaba waan garanayaa. Soo Idaafo waxaan leeyahay Ilaahay ha u gargaaro.
Hay-adda Saydaafo oo shaqo weyn qabatay oo waxa weeye ummad dhan caawisay oo waxa weeye lacag siisay oo ay ku shaqaystaan kuwa xirfadda leh.
Xogayaha gobolka Weli Khayre iyo xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Burco Cismaan Maxamed Sheekh iyo guddoonka wasaaradda waxbarashada ee gobolka Togdheer Maxamuud Xasan Caynaashe ayaa hay-adda wadaniga ee Soydaafo ku bogaadiyey siday uga qayb qaadanayso dhiirigelintii horumarka gobolka Togdheer.
Saydaafo in badan waxaynu ognay inay dhallinyarada iyo haweenka magaalada la shaqayso oo ay wax la qabato. Waan u mahadnaqaynaa iyada.
Had iyo jeer hay-adaha sida qaalibkaa waxaynu uga barannay inay dadka noocan oo kale yidhaahdaan lacag baa lagu amaahinaya ee muddadaa iska soo celi. Taa maanta waxaan qolada Sadayaafo iyagoo ugu hambalyaynayno ay kaga duwan yihiin waa tabarruc lagu kaalmaynayo, lagu kobcinayo ganacsatada yaryar ee soo koraysa.
Dhaqaalaha maanta laydin siiyey ama laydinku taageeray in uu galo, waxtar noqdo, qiimo muuqan kara uu yeesho haddii aan la idhaaho.
Waxaana gebagabadii halkaasi jeegag kala duwan oo lacaga lagu guddoonsiiyey 150-kii haweena iyo 10-kii tartame ee ku guulaystay tartankii Hibiya Halabuur. Shaakir Cabdiraxmaan Axmed iyo Maxamed Xiirey, telefishinka Saab, Burco.
Daawashadaadu waa muhiim. Meel kastoo aad joogta daawade, fadlan ka mid noqo ku dhowaad halka milyan ee ku xidhan bartayada Facebook. Si aad uga mid noqoto, like gare, sidoo kale subscribe gare bartayada YouTube-ka ee Saab TV si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya ee hela wararka, barnaamijyada iyo warbixinaha aan idiin soo gudbino. Meel kastoo aad adduunka daafihiisa ka joogto, la soo deg abka Saab TV. Sidoo kalena booqo website-ka saabtv.com. Fadlan nagu xidhnow.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.